Birmingham waa magaala madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxay xaflad soo dhaweynaya u sameeyeen xogayaha guud ee baarlamaanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Xafladaasi oo kasoo qayb galeen dhammaan iyagoo ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Xafladaasi oo kasoo qayb galeen dhammaan jaaliyadda Somaliland ku nool magaalada Birmingham iyagoon u kala hadhin ayaa waxay halkaasi ay ku soo dhaweeyeen xogayaha niyad aad u heersanaysa, iyaga oo jaaliyaddu hadaladooda iska daba maray. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Anigoo ku hadlaya afkii guddida qabanqaabada, waxaan kugu soo dhaweynaa magaalada Birmingham oo ay jaaliyad reer Somaliland ahay si xoogan u degan tahay. Waxaanu ku leenahay kusoo dhowow gacmo furan. Waxaanu ku leenahay kusoo dhowow dadkaagii iyo dalkaaga, dadkii aad magaranaysaa madaxda u ahayd, oo si karaamo iyo sharaf iyo xigmadi ku jirta kuu soo dhaweynaya. Ujeeddada aan anigu soo istaagay waa soo dhaweyntaanu kugu soo dhaweynayno. Afka magaalada odayadii baa jooga, siyaasiyiintii baa joogta, madaxdii, madax dhaqameedkii baa jooga, haweenkii baa jooga, dhallinyaradii baa joogta. Looma kala maqna xafladaada. Waxay muujinaysaa qiimaha aad agteeda ku leedahay iyo karaamada aad ku leedahay.
Markaa waxaan u sheegayaa, sida Axmed sheegayo, dhowr iyo 20 sannadood afar madaxweyne la soo shaqeeyey, waa raggii la bilaabay Somaliland siyaasadeeda. Waa nin wax badan og, waa nin wax badan inoo sheegi doona. Karaamada aad ku leedahay ayuunba kaaga soo noqotay ee waxaanu anaku gaar kuugu samaynay maaha. Taana waad ogaanaysaa, laabtaad ku qoranaysaa.
Waxaan qirayaa inta labada saaxiibaday iga horreeyey ay sheegeen ee wanaaga. Anuu Cabdirasaaq hore uma arag, laakiin anaan arag ayaan haddana waxaan ka bartay taariikhdiisa iyo araggiisa. Waxay kaga filan inta uu meesha joogay iyo intii TV-yada iyo wararka laga sheegayey iyo intii dadku ka sheegayey intaba waa uu ku fiican yahay sida aan warka hayo.
Markaa 30-kaa sannadood wuxuu boqorayey isaga. Waxaanu leenahay soo dhawow magaalada Birmingham, ku soo dhawow.
Soo jeedinaya laftiisa si dalkeenu inuu ku wada socdo, waayo dalkeenu waxaynu doonaynaa inaynu meel wada gaarsiino, mucaarad iyo muxaafidba. Marka ha ka nasanin, halkiisii hore kusii wax badanoo intaan kusii daraya ma jirto. Waa mahadsantiisa.
Waxaa la tilmaamay runtii xoghayuhu inuu ilaa afar dowladood la soo shaqeeyey, laakiin aniga intaba waxaa iga muhiimsan shaqada uu hayo oo aan la tilmaamin ee afartaa madaxweyne uu la soo shaqaynayey, uu ka shaqaynayay, u magacawnaa. Sida aynu ka war hayno, wuxuu xoghaye u yahay baarlamaanka Somaliland, waa meesha sharcigu ka soo baxo. Waxaa kaloo jirta waa meesha saddex xisbi oo iska soo horjeeda oo mucaarad iyo muxaafid leh ay ku bardoodamaan.
Xogaye Cabdirasaaq Saciid Ayaanle, kusoo dhawow Birmingham. Sida loo sheegayba, Birmingham horta waa meesha keliya ururada iyo xisbiyada iyo dowladda laga taageero.
Weynayaa xogayaha Cabdirasaaq oon leeyahay ku soo dhawow Birmingham. Birmingham saaxiibadoodii hore ayaa intaan odhan lahaa runtii sheegay, waa magaalo madaxda labaad. Waxaanu gobollada dheernahay waxa weeyaan kuma kala hadhno, hadday farxad tahay iyo hadday dhiilo tahay labadaba waxa weeyaan waanu sognahay.
Waxaan filayaa sidii qolooyinkii iga horreeyaba ay sheegeen, munaasabaddeenu waynu ognahay waxay ku saabsan tahay inaynu ninka Cabdirasaaq Saciid Ayaanle oo long long service qaranka u soo qabtay aynu soo dhaweyno oo aynu ku maamuusno oo aynu nidhaahno shaqadaad usoo qabatay qaranka, sida la sheegay, muddo 30 sannadood ah, shayga ugu yar aanu ku odhan karaa jazaaka Allahu khayr, thank you very much, waad mahadsan tahay.
Mahadnaq u jeedinayaa rag iyo haweenba madasha soo camiray, ka soo qayb galay soo dhoweynta xogayihii guud ee baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Waxaan leeyahay qadadii iyo Xafladaba inta ka soo qayb gashay iyo inta ka maqan ee soo tahli weydayba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Aan doonayaa inaan kelmad kale ku idhaahdo reer Birmingham oo aan uga mahad celiyo isku duubnidiina iyo karaamada aad mar walba wax kastoo aynu inagu yimaada aynu u dhammaystirannahay ee isugu nimaadno.
Waxaan idiga mahadnaqayaa sida sharafta leh iyo karaamada leh ee aad ii soo dhaweyseen maanta, hadday tahay hadhima sharafeedkii iyo hadday tahay xafladan ballaadhan ee aan loo kala hadhin ee aad ii samayseen. Runtii aad baad ugu mahadsan tihiin. Maadaama aad joogtaan waddan aqoon leh, waddan horumar leh, waddan halkanaan intaan joogay waxyaalahan arkay waxaa ka mid ahaa, horta mid waan aad baan idigu qirayaa sidaad u nooshihiin iyo nolosha meesha taalla ee adag runtii ya ee aad ka soo baxdeen 70% ama 80%. Runtii aad baan iga mahadnaqaya. Annaga.
Jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham oo ah magaala madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa ay xaflad u sameeyeen xogayaha guud ee baarlamaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo si weyn u soo dhaweeyey xogayaha. Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland,